Markuu i furo waa ka naxa, maxaa uga nixi waaye? Guri dhan oo waqti ii galay oo nin dhan aan Nairobi ka keensado oo ani aa tigid u diray oo ani lacag u baahan maalmo yar intii i qabay iska kaa furaysa oga naxeenin, nolol dhan oo waqti qarash ii galaaba iga burburtay.
Tikitka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib jida ay bixi doonaa, waddo weyn ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanayo. Marka la nikaaxinayo, markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen?
Haa.
Yaa bixiyey xagarshaaha, sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis?
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsanoo kusoo biiro ahaa. Mleenayaba waa dareemaya wax ii siinoo igu furaayo.
Okay, meeqa kusii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asdhanba wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Waa saarnaana, ha hadasho, waa dhegeysana.
Haye, soco. Haye, gudgal. Haye, marka wuxuu ku dhahay markaad tiri ku aawa, markaad tiri wuxuu ku yidhi waa ku furay, laba dalaaqo oo kaga nixiyey.
Haa, meesha kusoo kala tagnay laba.
Maxaad dhahaysa? Laba kugu furaa, saddex kugu furaa, mise hal kugu furaa?
Ma yani inuu ifuraayo waa dareemaya, laakiin wuxuu igu furaaya qalbigiisa anima ku dhex jirin maho, Ilaah iga og.
Maxaa keenay intaas? Wax weyn ma ahayn inuu ku furaa, maxaa shakigaas waxaa u qaaday?
Waxaa u qaaday laba waxyaaloodaa keenay. Yacni qofkan waxaa dareemay inuu nolosheena dhinac walbo ah ani la dhisaayo nolosheena, asaga wax muhiimada ma u lahayn, oo sababtoo maalin maalintaas ka horeysaa video TikTok aa ku dhex arkay, ani asiga intaa isku qabsanay, aa dhahay videogan waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu dhahay, naaga ani waxaas igu samaysay waa furi lahaay uu dhahay. Anaa marka waxaa dhahay dadka guryahooda waqti aa ka galaa dhahay, yacni inay si fudud isku furaan way adag tahay sida adigoo kalaa dhahay. Marka maalintaas waa ku furaa igu degdamleynayaba, waa dareemaya wax ii siinoo igu furaayo.
Okay, meeqa kusii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asdhanba wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Habeenimada guriga ka saartay?
Kama saarina, asaa baxay, anin ma celinin. Haddaa bixaysa adaa jooska iska lahaa dheh.
Marka ninka guriga ma lahayn, adaa lahaa oo kugu qabay?
Ninka ka imaada gurigeyga loo igu imaadani.
Marka adiga uu ku nikaaxsaday, wax aloosa laguma dhiginba?
Maya.
Meherkaaga meequu ahaa?
Haddaan kuu sheegino 500 bas.
Ninka waa ku yimi sariirtaada sarirt qolkaaga jiifka ay ahayd gurigii ahaa?
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsanoo kusoo biiro ahaa.
Ninkaasaa nagu soo biiri doona. Magacaaga saddex noogu bilow.
Ridwaan Maxamed Xuseen waa magaceyga.
Codkaaga ma maqlo, dadkuna ma maqlaan. Ridwaan Maxamed Xuseen, qabiilkaaga yaa wey?
Mareexaan waa.
Mariixaan yaa ka taa? Markaa dhigta Mariixaan waayo, tartiiba u tiri, maxarasha u haysaa?
Yaa Cali Xuseena ka ah. Maya, maya, xarash muu ahaaye.
Reer Cali Xuseen miyaa taa? Reer Siyaad Xuseen la dhalateen? Okay, maxay ku dhalatay adi?
Waxaa ku dhashay Caabud Waaq.
Reer Cabud waa qataa, reer Galguduuda tahayba.
Laakiin anagoo yaryaraa kasoo guurnay, gadaa kusoo barbaaray.
Ha, midaa ku barbaarteen. Okay, codkaaga inuu xooganaa la rabaa markaa hadlaysid. Okay, waaya.
Way xanuunsan tahay gabadhan, hadda dhow xataa maray suuxda.
Okay, maxaa ka shaqaysaa hadda?
Saliidaha timaha gadaa.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd?
Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd? Nafahansiyi, dadka ma wada yaqaanaan Ayaanita maxay tahay.
Ayaaniito waxaa waa gabar ganacsato oo kale waa iyadana, oo qofka hadda isku dhacsanahay ee ilma adeer yihiin, yacni qabiil ahaan isku xigaan. Marka isku dhacnayna, yacni gurigeeduu tagay oo ina adeernimo ugu tagay.
Waaya, okay, Ayaanita maxay ka hadlaysa?
Ayaaniinta waxay iga hadlaysay nin naag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Ani ninka markaa iskhilaafnay oo kala tagnay oo gurigeeda u tagay oo ani oo yacni odagayga si gooniya u wada hadalnay oo i dhahay aniga Soomaaliya dartaa u imaaday, ani weligay Soomaaliya ma imaanin, ani meelaa dadka aqoonina igu xumaysay, habeen madooba gurigaaga iga saartay, waa i dulmisay.
Adiga miyaa ninka ku qabay habeenimada guri ka saartay?
Kama saarina, asaa baxay, anin ma celinin. Haddaa bixaysa adaa jooska iska lahaa dheh.
Marka ninka guriga ma lahayn, adaa lahaa uu kugu qabay?
Ninka ka imaada gurigeyga loo iigu imaadani.
Marka adiga uu ku nikaaxsaday, wax aloosa laguma dhiginba?
Maya.
Meherkaaga meequu ahaa?
Haddaan kuu sheegino, 500 bas.
Ninka waa ku yimi sariirtaada sarirt qolkaaga jiifka ay ahayd gurigii ahaa?
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsanoo kusoo biiro ahaa. Kabacdina waxaa dhacday, yacni markaa isqabsan.
Habeenkaa marka uu baxayo, maxaa dagaalka yaa dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka habeenkaas wuxuu ku bilaabmay ninka deliveryga oo alaabaha ii qaado aa 2 beri camal alaab iga haystay. Markaas waxaa dhahay, "Aboo, alaabta inta Soomaalina iga haysatay la dhaqso oo deg deg u geeya." "Haye macaane," oo dhahay. Suu ninkaa macaane kuu dhihi karaayo dagaalka bilaabma. Marka waxba dhan ma isdhin, "Haye macaane," oo dhahay. Asaa warka gabagabeeye maho, war kale mana dhex marinba. Sidii oo ninku baxay, ana shaqadeedaa kusii wata sidii.
Haye, kadib maxaa dhaca marka intaas dhacday?
Kadib telefoon iga soo waca, ase qolkuu ku jira, anina meesha oo ganacsiga ku jira. Waa u tegay, see ninka saan kuu dhihi karaayo dhahay. Wuu xanaaqo, waa raaligeliyey. Raaligelin ma rabiyo dhahay, life furanaa, naagaa shukaansanaa hayaa dhahay. Horteedu life ku furtay, horteedu naag ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Gabar kastamaha imaaday, horteedu lambar uga qortay, wuu ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Sheekadii taxanuu iiga dhiga, aarsigiisa ma dhammaan waybo.
Haye.
Dagaalkii galabtii bilaabmay 6 saac habeeney markuu maraayo, dharku isku jifo, waa baxaayo dhahay. Bax ma ahee, shan mar baxaa dhahay ana.
Haye.
Sidii markuu baxay naagtaana u taga marka.
Ayaanita?
Ayaaniitu u taga, haa.
Hagee joogtaa Ayaanita iyadu markaa?
Yani kamiinay degan tahay. Bas waxaa dhacday marka 2 maalin camal markaa kala aamusana, maalinta dambe anaa wacay, hayaa dhahay, dad isqabaanahay, yacni inaa saan u maqnaatay, asaan u xanaaqsanaatay, makula qurux badan tahay.
Kow.
Adi warkuu ii xumeeyey. Kabacdi wiilal oo asxaab nahay iyo aniga maalin aa ka wada hadalnay. Wiilka wuxuu dhahay, wiilaa isku fiican oo ahay, anaa la hadlayo dumaashi, waana wiilka meherkeena markhaati ka ahay. Wiilkii wiilka qadar qiyaas qabo iyo waxaa waaye wiil kaloo iga ilaali la dhahayo, waa wiil lacaana, waa iga xitaa.
Haye.
Bas adi sidii kula hadleen, naagtan ma barabi oo dhahay oo ninka sas isdhahayeen.
Haye.
Hay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay, ani waxaa rabaa meherkeedana xilligaa helaa siinaa, dalqadeedana hadda diyaar iga tahay, laba dalaaqa iga furantuu dhahay, meesha iga furay.
Fagatax.
Haa.
Adi ma umalaysa inuu ku furaayo?
Haa, waa u maleynaya.
Waa saarnaana, ha hadasho, waa dhegeysana.
Haye, soco. Haye, gudgal. Haye, marka wuxuu ku dhahay markaad tiri ku aawa, markaad tiri wuxuu ku yidhi waa ku furay, laba dalaaqo oo kaga nixiyey.
Haa, meesha kusoo kala tagnay labada.
Adiga laba inuu kugu furmaa rabtay, maxaad dhahaysa laba kugu furaa, saddex kugu furaa, mise hal kugu furaa?
Maya, ani inuu ifuraayo waa dareemaya, laakiin wuxuu igu furaaya qalbigiisa anima ku dhex jirin maho, Ilaah iga og.
Maxaa keenay intaas? Wax weyn ma ahayn inuu ku furaa, maxaa shakigaas waxaa u qaaday?
Waxaa u qaaday laba waxyaaloodaa keenay. Yacni qofkan waxaa dareemay inuu nolosheena dhinac walbo ah ani la dhisaayo, nolosheena asaga wax muhiimada ma u lahayn, oo sababtoo maalin maalintaas ka horeysaa video TikTok aa ku dhex arkay. Ani asi intaa isku qabsanay, aa dhahay videogan waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu dhahay, naaga ani waxaas igu samaysay waa furi lahaay uu dhahay. Anaa marka waxaa dhahay, dadka guryahooda waqti aa ka galaa dhahay, yacni inay si fudud isku furaan way adag tahay sida adigoo kalaa dhahay. Marka maalintaas waa ku furaa igu degdamleynayaba, waa dareemaya wax iisii inuu igu furaayo.
Okay, meeqo ku sii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asidhanba wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Maasha Allah.
Ruux nasiib badana.
Markuu i furo waa ka naxa, maxaa uga nixi waaye? Guri dhan oo waqti ii galay oo nin dhan aan Nairobi ka keensado oo ani aa tigid u diray oo ani lacag u baahan oo gurigeyga
Maxaa dirtay, adeer?
Ani keenay maalmo yar intii qabay iska kaa furaysa oga naxeenin, nolol dhan oo waqti qarash ii galaaba iga burburtay.
Tikitka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib jida ay bixi doonaan, waddo weyna ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanayo. Marka la nikaaxinayo, markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen? Yaa bixiyey xagarshaaha, sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis?
Ani.
Laakiin gabdho badan oo nimankooda intay guriga u dhigaan oy dahab iga soo gataan isku duuba Snapchat soo dhigaan jira iyo TikTok oo dhahaya anaa ninka karimad hantiyey.
Marka raglaan waxaa ka rabnaa qarashka naga bax inay noo soo celiyaan.
Xitaa meherka Markuu sheekha meherinayo, xagal meherka ayaa dhiibay, xitaa tagsiga ayaa bixiyey.
Awal mara.
Tan waa daacad waay. U leedaa ma ogeed mise ma ogeed?
Maya, markuu ifuray kadib aa ogaaday. Horta intaan ogaanin, habeenkuu ifuray waaka uu joogaa asaga waa wacay, intee joogtaa dha, meeshaasaa joogaa, inaa kula hadlaa rabaa dha, meela ani asa keliya isla tagnaa kusoo wada hadalna.
Ma og tahay diinta Islaamka naag oo uurla ma furanto?
Maya, markaas inaa urlaya anna misogeen, asna misogeen.
Ikaadi. Cunuga inuu leeyahay asaga oo uurka u leedahay makula ogol yahay mise kulama ogola?
Wallaahi taas ma ogaani. Asi
Asaa nooga jawaabi doona.
Ah.
Okay, isaga hadda naag kale ma guursaday mise naag kale ma guursan?
Hadduu guursan rabaa ay maqlaan, asi sii weydii taasna ka dhamaystir.
Adiga hadda ma masayra kugu jiro mise duruuf le u socotaa?
Naagtu guursan rabaa haddana xabsa ka weyn waaye yaa saaxanta ku maqlay.
Sog adiga sog, ha degdegin, soo sooy shaydaan iyo soo siiyo fudaad kaga batay, ha degdegin, fiiri.
Haye haye haye.
Ayada hadda micnaha ninkaan maxkamaddu ma waxaad ka codsanaysaa in maseyr ku haayo oo ah inuu naag kale guursan rabo adoo uur le oon weli dhalin in lagu xukumo mase qodobo kala kusoo eedeysa?
Maya, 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 ninkan aniga wuxuu ii bahdil naaguu qaba, hadduu ii bahdilo wax ma uu arkay, naagtiina adeertiisuu ii bahdil ninkan ani.
Okay, sheekadaas halka soo gudubay usoo laabanaynaa, dhib male markuu meel fadhiisto. Videoga lagaa fiyoosha lagaa duubay maxay?
Video ani in oo duubaysa meesha waa ogaay, markaas aan saas ula hadlaayaba, yacni kaamirada waa ujeeda ani, markaa meesha waa ujeeda kaamirada ani.
Noo bilow sheekada, sheekada noo bilow. Maxay sheekadaas amaala yacniga waa ujeeda, maxaa ka wadaa? Xaggee ka bilaabanaysa sheekada? Storigu xaggee la joogaa? Kaamiradan maxaa keena sheekadeeda kulli xabad xabad ha?
Anaa kuu sheegaayo, yacni ani ninkaa maalintaas furnay oo labadan qof hortooda isku furnay kadib si gooni a u wada hadalnay, meel barefda ku wada hadalnay, waa isla heshiinay, waa baxay, gurigaas u hoyday. Kabacdi telefoonaa ka wada hadleynay, hadalkaa naga xumaaday. Hadalka markuu naga xumaaday ayaana soo dhex gashay oo taleefonkayga qabatay. Waxay dhahday, wiilkan iyo adi telefoon kuma heshiinaysiin, waa wada hadleynaa walaalay, beri subaxda markuu waaga beriyo isug ee dhahday, intuu waaga ka baryaayo. Haye waaye haa dhahay. Waaga markuu baryo wuxuu dhahay, hal shay aa xirta ma haysti, boorsadeeda iga soo dabaqaad, intaana ku wada hadleynaa.
Kow.
Boorsooyinkii haddaa aa lacagta ay u keento u haysatidna ii sheeg oo dhahay. Ani waxaa dhahay, lacag kuu keena maa boorsadaad u haystaa? Haa, bajaaja jidka soo qabtay, boorsooyinkiisii, kabihiisii, wixiisii dhan aa u ururiyey, meeshuu joogaa ugu geeyay.
Haye.
Waatanaa dhahay boorsadaadii kabahaaga. Intaas markii lagasoo tagaa dhahay, isheeg aniga adi inaa wada hadalnaa ku ballanay, meel gooni aad tagna soo bax. Mayuu dhahay, ayaana ahaa wada hadalkeena markhaati ka ahaanayso.
Kow.
Ayaan marka wadahadalkeena markay markhaati ka noqotay oo qodobo badan oo sheegtay, waxaa dhahay waa kaa raaligelinaa, waa raaligeliyey. Ani waa ujeeda markaa raaligelinaa meesha inay kaamira ku xiran tahay.
Guriga ayaan ma la joogaa?
Maya, dukaanka.
Dukaanka ayaan, laakiin ganacsi waa kamera ku xiran, sax?
Haa.
Haye.
Bas meeshaa ku barbariya kula hadlay. Ani marka mabduuca ninkaani ani naga dhex dhacay aa isku furnay aa raaligelin ka bixinoyaa, dadkaana mabduuc kaloo mabduucaan quseynin aa keligood uku fulan labadooda.
Oo ah?
Warkii markaa dhameeyey iyo raaligelintii oo wuxuu dhahay, haddaan hadda raaligelintan qaadan lahay qoftan ayaan bilanay saaxiibo yihiin, maxay taree raaligelinteeda, asaa i dhahay.
Ayaan bilintaasna maxay ahayd?
Waa gabaray ayaaniito isdagaashan yihiin. Ase nin miyaa mise naag? Ii weydii marka naagaha isdagaala maxaa dhex geliyay?
Oo Majeerteen oo majeerteena waaye.
Naag kale waaye, Xamar bay joogtaa iyadana?
Haa. Xamar.
May Kay degan.
Ka imaadeen.
Marka waxaa isdagaashan Ayaanita iyo Ayaan Bila isdagaashan.
Haa.
Marka wuxuu ku dhahaa haddaa xitaa la heshiin raaligelinteeda qaato, taasay saaxiib la taha.
Ayaan bilanay saaxiib la taho dheh.
Maxaa saaxiib maa la taha marka adiga?
Saaxiib oo waxaa la ahay weliba saaxiib abaal igula waaye, xitaa kibaandho Kenya ii jartay.
Okay, intaas qabteen maku dhaha ka har naagtaas?
Ayaaniita qof ganacsate eh waa intaa isqabna, hal maalin halow bisma dhihinbo, inaa TikTokas isku aragna ma ogiye.
Ayaan Bilo ka har maku dhahay ninkaaga Shaaruug?
May dhihin, xitaa markay imaado wuu ila soo salaamo, wuu u tegay, walaashay macaan uu ku hayo, wuu u marxabeynayo.
Okay, kan marka qabiilkiisa yaa waa Shaarug?
Ogaadeen waay naagta. Ogaadeenka markuu u tego weji kale la soo baxay. Ayaan bilantii uu abaay abaay walaashay ku hayo u marxabeynayo, markuu Ayaaniito u tegay waxay noqotay naag oo lagu kala ordaayaba oo qofkii la socda xitaa la jaraayo.
Ee Shaaru qolada ogaaday kaya ma taqaanaa?
Cawlyahan.
Ma ree Afgaa, ma ree Caliya, ma ree Aadan Khayra?
Ree Qaasin.
Saarane.
Ya?
Ree Qaasin.
Ha, ree Qaasinata waaya. Weligaa Shaaru aabihii makula heshiiyey hooyadii waxaa?
Maya.
Ma taqaanaa qof aaga la xiriirto asagaan ahayn ehelka, maka taqaanaa?
Walaashiis la ila soo xiriirtay bas, aa isku nahay WhatsAppka iskugu jirnaa.
Weligaa ma aragtay Shaaru asoo qabiil ka hadlaayo oo Mariixaan wuxuu dhexeeya ogaadeen waxaas ka hadlaayo?
Weligay ma arkin. Qof shakhsiyad fiicana ku aqaanaba, waa yaabanaha ani xitaa.
Weligiis qabiil qabiil ma kala hadla, Mariixaana tanaya xun iyo waxaas ma ku yidhi?
Kuma hadlin, aad uu ii ixtiraami jira, xitaa hadal qaldan ma ka dareemi jirna ani.
Okay, weligaa ma aragtay asoo daawanaya ee TikTok oo wis wis iyo marka la qoslayo waxaas ma aragtay?
Haa, habeena isdagaalnay oo TikTok live intuu soo furtuu ooynaayo. Markaas dadka maxaa u ooynaya, maxaa ku helay, uu dhahay naaga ay xumaysay, naagta yaa waay, Mareexaan waay, wis wis miya? Haa, wis wis waay, doofaarta wis wis u qora uu dhahay.
Ha, adiga miyaa marka ka hadlaayo?
Markaas anigaa saa isdagaashaneenbo.
Marka wis wis ma ku dhaha weligaa?
Habeenkaas asoo live ka dhahay ujeeda intuu ii block gareeyu dhahay, laakiin GB ka daawanaya ani.
Okay, ninkaan ma yahay ninkii istarkur libax qabi jiray?
Ah.
Okay. Diyaar ma u tahay Shaaru inaad jawaabto mise weli mashquulaa tahay?
Diyaar waa u hay wax walbo la weydiiyo.
Okay, kaamirada furo.
Okay.